Iyo dowladaha Islaamka ay ka qayb galeen ayaanu falanqeyn doonaa barnaamijka Goobjoog Dunida Maanta. Waxaana marti noo ah Cabdulaahi Xuseen Xasan oo ah bare jaamacadeed, islamarkaana ah qoraa. Barnaamijka Goobjoog Dunida Maanta ayuu marti inoogu yahay. Ustaad Cabdalla, kusoo dhawow Goobjoog Dunida Maanta. Waxaa lasoo gabagabeeyey shirkii u socday dowladaha Carabta, Islaamka iyo Mareykanka oo Riyaad ka dhacay. Shirka wejiyo badan oo lahaa, gabagabadiisa marka warmurtiyeedkan iyo shirka maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxa weeye shirkani wuxuu ahaa shir iska qorshaysan oo aan odhan karo wuxuu ahaa shir ku lug leh sidii Maraykanka iyo dalalka muslimka ah oo calaaqaad sokeeye ama calaaqaad dhow aan idhaahdo uu la leeyahay xiriirkooda uu u xoojin lahaa, xiriirka sidii loo xoojin lahaa wadamada muslimka ah, Muslim countries uu xiriir la leeyahay Maraykanku. Heshiiska marka dowladda Sacuudiga oo hogaaminaysay dhanka muslimiinta marka laga hadlo, wuxuu ahaa heshiis la odhan karo wejiga uu ku socday wuxuu ahaa interestiga Maraykanka iyo kan Sacuudiga. Waxaa jirta oo aan la inkiri karin labada dalba in ay yihiin laba dal oo waaweyn, hase ahaatee qorshaha Donald Trump wuxuu ahaa mid xadidan, wax ku socdo timetable xadidan oo markaas uusan ogolayn dhinacna in looga baxo qodobadaa uu soo qortay. Marka ajandaha uu ku socday wuxuu ahaa sidee muslimiin ee argagixiso ula dagaalamaysaan, isla markaana heshiisyo dhaqaale baa dhex maray Sacuudiga iyo Maraykanka oo waxaa ka mid ah 100 milyan, bilyan aan idhaahde ah oo dollar iyo lacag kale oo 17 milyaar ah oo qorshuhu uu yahay sidii hub marka hore hordhaca oo la bixiyo oo Maraykanka laga gadanayo iyo mid joogto ah loo bixiyey, macnaha hub hordhaca iyo mid joogto ah baa loo bixiyey.
oo ay Sacuudiga ay qaadato
Haa, hordhac iyo joogto, labada qaybood dufcadaha hubka. Waxa weeye markaa Maraykanka midda kale siyaasadda Donald Trump baa waxay ku base garaysan tahay waxaa la yidhaahdo la dagaalanka Iiraan si gaar ah, oo isaga oo u qaba isticdaa wax la yidhaahdo colaadeyn ama wax la yidhaahdo necbaysi dunida muslimka, iyo haddana si gaara Iiraan kaga hadlay. Haddee Iiraan hadday wax qasayso, annaga waa la socon karnaa markaanu nahay Soomaali, dowlad Muslim country ah oo kamid ah wadamada Carbeed, Carabta waa kula socon karnaa in la qabto Iiraan waxa ay khaldayso. Laakiin waxaan oran karaa runtii shirku wuxuu ku base garaysnaa.
Ustaad Cabdalla, aan kaa dhex gale. Shirkan oo dowladda Maraykanka iyo dowladaha Islaamka iyo Carabta u dhexeeyey, soo ma moodid marka in Sacuudigo iyadu ajandayaasheeda ugu waaweyn oo ay rabto inay dunida ka gado ah in Iiraan ay cadow ku tahay, xasilooninta in xasilooni ay ka hirgasho Bariga Dhexe, iyo Maraykanku isaguna argagixiso inuu la dagaalan rabo? Marka labadaas ajandaa shirka xooggiisa inta badan qaatay. Dowlado fara badan oo shir kasoo qaybgalin way jiraan ayagona ajandayaal kala watay. Marka soo shirka Sacuudi iyo Maraykan udhexeyso lama oran karo oo dadkan kale waxay ahaayeen un matalayaal aan waxba door ku lahayn shirka?
Waxa weeye qorshaha meesha ka socday, Sacuudi Arabia waxay rabtay inay kasbato dunida muslimka oo ay tiraahdo shirkii Donald Trump aan la yeelanay daraf baad ka ahaydeen, waa kasoo qeyb gasheen, laakiin interestiga ugu weyn ee meesha lagu hayay wuxuu ahaa mid Maraykanku ay wataan iyo mid Sacuudigu uu watay, labadaasa ugu muhiimsanayd. Waxaa la ogyahay oo laga warqabaa Maraykanka qorshihiisu inuu yahay wax la yidhaahdo Argagixisaan la dagaalamaynaa, terrorist. Okay, wuxuu kaloo wataa waxa la yidhaahdo peace building, ya, oo markaa peace buildingii wuxuu ku base garaynayaa waxa la yidhaahdo in aanu conflict resolution, marka la yidhaahdo dhibaatooyinka ama siraacaadka dunida muslimka ka taagan wax xal u heli kara annaga Maraykan ahaa jirna.
xalintooda,
Qaabkaan ugu heli karnana waxa weeye in syllabuska manhajka Islaamka in manhaj ahaan wax laga qabto oo la bedelo oo waxyaalo badan la cancel gareeyo. Marka manhajkii Islaamka lama cancel garayn karo. Dalalkii kale oo markaa meesha lagu martiqaaday waxa weeye say u badnaayeen, yani mid hadda ka hadashay dan muslin ma jirin. Donald Trump oo la og yahay cadaawaddii uu muujiyey, oo xataa markii uu campaignki
Taasaa rabaa inaan kaa galo arrintan campaignkiisii iyo tan iyo xataa markii madaxweyne uu noqday iyo waxyaabaha inta badan aada uga hadli jiray, hadallo cadaawadeed oo Islaamka u muujinayay. Waxaa jirtay xataa in dowlado ilaa toddoba dowladood, markii dambe lix lagu soo koobay, in laga mamnuucay inay Maraykanka ay aadaan. Dowladahaas intooda badan xataa shirki waa joogeen. Haddana waxaa moodaa in Trump haddana safarkiisii u horreysay in uu dal muslim ah iyo inuu dowladaha Islaamka uu la kulmo haddana qorshaystay. Marka arrimahaas naftikooda isqabadkooda wax badana laga hadlay, bal ka waran taas.
Waxaa weeye taas marka aan xoogga saaro ama diiradda saaro aan idhaahde ee waxa weeye walaale, meeshan dunida muslimka dadkii uga qeyb galay shirka waxay ahayd inay muujiyaan kaalintooda, in sheekada loo bedelo debate rasmi ah oo weliba dood wadaag ah, oo markaas lasoo bandhigayo dhibaatooyinka Donald Trump uu wato oo dunida muslimka lid ku ah. Waxaa la ogyahay, ma qarsoono siyaasaddiisa. Markii uu Florida campaignkii ololihii doorashada uu ku jiray, nin baa weydiiyey saxafi ah, wuxuu yidhi: "Dunida muslimka xiriirka aada la yeelan doonto muxuu noqon doonaa?" "Waxay iga rabaan," buu yidhi, "Haarxuuma anoon ka hadlin inaan Qudus Falastiin ugu daneeyo. Haarxuuma anoo aan ka hadlin," buu yidhi. Haarxuuma waa mustawtaa ay Yuhuuddu leedahay, degaan Yuhuuddu ay settlement ku leedahay. Marka Haarxuuma Haa, Haarxuuma anigoo aan ka hadal oo aan tixgelin siinin Haarxuuma bay waxay iga rabaan, buu yidhi, inaan Qudus Falastiin
deegaameeyeen. raaciyo.
Yani noocaas oo kale, haa, bidabt. Waxa weye marka qorshaha ninkaas Donald Trump oo la ogaa, qayaxnaa, wax qarsoon aan ahayn, wuxuu xoogga saaray hadda saddex qodob oo Sacuudiga si gaar ah weliba markii ay uga wada hadleen arrimaha jira: la dagaalanka argagixisada, dhinac dhaqaale iyo dhanka security-ga. Saddexdaas baa ku lamaanaa qodobkii argagixisada uu kaga hadlayay. Waxaa weeye marka dunida muslimka haddii ay meeshii timid oo goobjoogo ka ahaayeen, maxaa loo baahnaa marka in la yidhaahdo wixii la oran jiray immigrationka, marka aada lix dal, toddoba dal oo muslin ah, marka aada ka joojisay safaradii lagu tegi lahaa, geliddii ay geli lahaayeen Maraykanka, ama qaxooti ha ahaadeen toddobada dal oo muslimiinta ah ama kuwii sida caadiga ahaa baasaboorradooda ugu geli lahaa ha noqdeen, markaad ka joojisay, miyaan loo baahnayn inaad qodobkaa ka noqoto? Hal dowladoo muslim, yacni wadamadii muslimka kamid ah oo shirka ka qayb galay Oo qodobkaas soo hadal qaaday ma jirin.
Oo arrimahaas ka hadlay
Wixii uu watay baa xoogga la saaray. Waxaa weeye marka dowladaha midna ogow, midna ogow, waa jirtaa.
Hadda waxaa muuqatay marka in Sacuudiga naftigiisa ay noqotay meel albaabka laga galo, inuu Maraykanka uu isticmaalay albaabka laga galo dunida Muslimka, isla markaana iyadu xilligii xataa madaxweyne Obama isfahamkii dhex maray dowladda Maraykanka iyo Iiraan oo Sacuudiga aada uga caraysan.
dowladuhu
Marka hadda soo ma moodin in saaxiibtinimada Sacuudiga iyo Maraykanku xataa ay aad ay usoo xoogeysatay markii uu Trump u yimid?
Haddee taa waa iska caddahay. Waxaad ka warqabtaa Obama markii uu ka soo degay Sacuudiga, boqorka Sacuudiga airportka uguma tegin. Waxaa loo diray nin governor ah, governor baa airportka ugu tegey.
Obama.
Obama macnaha lama kulmin madaxdii sare markii dambe oo dee taa waa iska protocol jira weeye in madaxa ninkaa madaxweynaha u yimid la kulmo madaxdii waaweyneyd. Uu la kulmay Boqor Salmaan iyo
Laakiin xoogaa waxaa jirtaa leedahay in isfaham dhanka arrinta.
haa Boqor Salmaan iyo raggii la taliyayaashiisa ahaa oo ilmo boqor ahaa uu la kulmay. Hase ahaatee si aan xushmad lahayn baa airportka loogu soo dhoweeyey. Xiriirkii marka Obama ay lalahay Sacuudiga waxa xumeeyena waxay ahayd Iiraan oo cunaqabatayntii Obama iyo dowladihii kaloo isu tegay hadda ka hor heshiiskii la saxiixay haa, oo laga qaaday Iiraan cunaqabatayntii.
saaxiibada Maraykanka iyo
Sacuudigu taasuu ka xumaa. Taa marka waxay keentay ilaa hadda siyaasadda muuqata ee Sacuudigu waxa weeye inuu wato qorshe ah Donald Trump heshiis weyn la gal, xiriirkii waa Maraykan iyo ka dhexayn jiray, Maraykan iyo dowladaha Carbeed ka dhexayn jiray oo xiriir weyn ahaa ha soo noqdo. Waana in directionka Donald Trump aada ku wajahdaa Iiraan, macnaha xoogga in la saaro ama focuska la saaro sidii Iiraan target looga dhigan lahaa.
Marka Trump marka dunida Muslimka si guud isaga kacsanaa, in ay Sacuudiga hadda si fudud ay ku saaxiibaan, soo lama oran karo waa qorsho ah oo in mar haddii Sacuudiga Iiraan laga qabanayo inuu wax walba ogol yahay, oo taasna ay keentay in isaga iyo Trump, Sacuudiga iyo Trump inay isku soo dhawaadaan?
Haa, waxa weeye Sacuudiga iyo Trump waa muuqataa inay isku soo dhow yihiin. Sacuudiguna uu sameynayo wax la yidhaahdo xiriir adag, xiriir xoog leh oo uu la yeesho Maraykanka, si uu Maraykanka mar walba u tuso inay Iiraan tahay halka cadow oo mandiqada Sharqul Awsad la yidhaahdo ku dhex jirta, Bariga Dhexe ku dhex jirta. Markaas barnaamijkaasaa meesha ka socda, Sacuudiga iyo Maraykanka isku dhowaansho weyn oo dhex maray. Isla markaas siyaasadda uu ciyaaray Sacuudiga waxa weeye inuu dunidii Muslimka si aan loo oranin Sacuudiga keligiisaa tashaday, oo Sacuudigu waxa weeye dariiqaasuu maray, waa naga fogaaday, qayladaas si ayna u yeerin yaa lagu maldahay Loo yeeray ummadihii kale oo Muslimka ahaa.
ayaa lagu maldahay in madaxda dunida Muslimka.
Waxaa ka qayb galay dalal 45 ku dhow, 45 dal oo markaas haddii loo yeeray ma ay jirin hal dowlad oo weydiisay su-aal logic ah oo ah maxaad u target garaysay dunida Muslimka. Xamladiisii uu ku jiray waxaa la ogaa.
Iiraan iyadoo naftigeeda dowladaha Muslimka ka mid ahayd shirkana, marka soo iyadoo naftigeeda ma ahayn wax oo mise Iiraan maadaama iyadu arrintu ay ku wajahneyd ba lisuma dhibin inay shirka timaado?
Iiraan yani shirkan si rasmi ah uma imaanin. Waxa la yidhahda tamthiil diblomaasi baa meesha u joogay, laakiin wax la yidhaahdo mathalaad rasmi ah kuma ay haa Mathalaad rasmi ah meesha uma ay tegin.
Oo xooggan oo mowqif ama go'aan ay ku qaadan karta.
Waxa weeye markaa runtii midda kale, Donald Trump sidiisaba Raggii ugu waaweynaa xubnihii Maraykanka xisbiga Republicanka ku jiray, iska daa adiga kuwa Democracyga, kuwii Republicanka ku jiray waxay caddeeyeen oo qeexeen ninkani inuusan ahayn nin isu dheeli tiran xagga tilaabo qaadashada, xagga caqliga, xagga maaragtay tacaamulka ummadaha. Waxaa ka mid ahaa George Bush, waxaa ka mid ahaa Aada uga soo horjeeday.
Oo aada uga soo horjeeday xilligii doorashada.
John McCain baa ka mid ahaa, kuwo badan oo Republicanka ah, iska daa xisbiga Democracyga. Democracygu dee mowqif bayba ka taagnaayeen, wayna ogaayeen ninkan wuxuu ahaa. Waxaa weeye marka Donald Trump sharikadaha uu leeyahay 90% shirkadihiisa lobbyga Sahyuuniga, waxaa la yidhahda AIPAC, oo ah dadka matala maasuuniyadda adduunka ugu xoog weyn xagga dhaqaalaha, xagga miidiyaha ku horeysa dhan walba.
Oo awood leh oo gacantana ku dhigay.
awood Waa Yuhuudda, waxaa la afka Carabiga lagu yihahda lobby Sahyuuni. Lobbygaas shirkadihiisa 90% ka badan ragga maamula, ragga dhaqaalihiisa gacanta ku haya waa niman Maraykan oo dhalashadoodu Yuhuud tahay iyo qaar Yuhuud toosa ah oo si toosa Tel Abiib ugu xiran. Waxaa weeye marka ninkan ganacsigiisa buu xoojinayaa oo wax walba ka horeeya. Dhan kale, yacni yaanaan qaadanin annaga dhanka salbiyaadka keliya, waxaa la yidhaahdo dhanka xun, defectiska keliya lama eego. Waxa weeye dhanka fiicanna aan ka fiirino. Wuxuu leeyahay Donald Trump, argagixisada waxaan la gelayaa dagaal ba'an, dagaal kulul baan la gelayaa. Dagaalkaa marka uu hadda wado
oo waqti kooban in lagu soo koobayto. Xitaa waxyaalaha uu ka hadla waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi dowladuhu annagu wakiil idinkagama nihin inaad la dagaalantaan argagixisada. Dowlad walba iyadoo hala dagaal, annagu taageero un baana weydiisan kartaan.
Annagu, wuxuu yidhi, iskayagaan ula dagaalamaynaa meesha, meel kastoo ay joogaana, meel kastoo ay joogaanna waa ku doonanaynaa, xataa cidna kalama tashanaynu ku daray hadalkiisi. Waa la ogaa markii uu Arizona waa dhoweyd safar ku tegey, press conference uu qabtay, wuxuu yidhi cid annaga wakiil nooga noqonaysa argagixisada ma jirto, meesha ay joogtaan ku doonanaynaa. Marka argagixisada oo lala dagaalamo, annaga ummad muslima markaan nahay dan baa noogu jirta. Taa marka laga hadlo, macnaha dhanka defectiska, xagga dulduleelada keliya inaan ka eegno ma aha. Midda kale, dowladuhu had iyo jeer waxay qiimeeyaan siyaasadahay isku xeeriyaan, xoogaa kala dambeyn ahaa jirta. Seef lala soo booday iyo saasaan iri iyo objection baan saaray Badanaa ma yaqaanaan.
Aada u mahadsan tahay. Aada umahadsantahay waqtiga uu nahayo dartiis. Ustaad Cabdulaahi Xuseen Xasan ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka Goobjoog Dunida Maanta nala falanqeynayay.